Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Warkii hore war soo dhaaf. Liverpool ayaa u dhaqaday Maghnes Akliouche, ciyaaryahankan ka tirsan Monaco oo garabka kaga ciyaara RB-ga ah, right wingerkana ah, strikerka ka ciyaari kareeto ayayna Liverpool u dhaqaaqday markii dalab badan ay kasoo Barcola PSG. Laakiin hadda waxaa laleeyahay Liverpool ayaa hadda si dhaqsi leh u dhamaystiri doonta ciyaaryahankani reer Faransiiska ee 24 jirkani ah. What is the player? Aniga hadda leeb arkay markii ugu horreysay taariikhda arkay ciyaaryahan noocan oo kaleeta. Waana soo difaactama, waana weerartama, kubadan waa soo dhisanaya. Absolute player ay gacanta kusoo dhigaan. Ciyaaryahankani qiimihiisa ma caddo ilaa hadda, cid sheegaysa ma lahan, laakiin Liverpool ayaa leeyahay in ciyaaryahankani u dhaqaaqi karto sida ugu dhaqsiyaha badan ayayna kusoo xirgelinaysaa. Warka saaki aan YouTube-kayga soo dhigay, cidii doonta daawo. Ciyaartoy Faransiis ah inaa keenna ayaa suurtagal ah. Sababta sidaas u dhahayn waxay ahayd lacagta qaaliga ee faraha badan ee ciyaartoyda lagu doonayo Liverpool aysan awoodi karin. Marka taas hore u sheegay, soo fiirsada YouTube-kayga, halkaanuna yaalaa.